Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni su-aalihii jawaaba ahaa oo ahayd kororso aqoontaada islaamka. Su-aasha 302aad, malabka zaka ma laga bixinayaa? Maya, zaka laga bixin maayo. Su-aasha 303aad, ninka beerta lihi ma sii cuni karaa intuu sakada ka bixinin beerta wixii ka soo baxa? Haah, wuu sii cuni karaa. Su-aasha 304aad, kharaas maxaa la yidhaah? Waxaa la yidhaah ninka qadara zakada mid waxaa ku saabsan timirta iyo cinabka, kaasaa la yidhaahaa. Su-aasha 305aad, waxaa sheegtaa aayad qur'aan ah oo nehinaysa in zaka laga bixiyo waxyaalaha xun. Waatan soo socota. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Sadaqa allahu alcadiim. Waa suurat albaqara, aayadda 267aad. Su-aasha 306aad, maxay tahay xayawaanka zakadu ku baxdo? Xayawaanka zakada ku baxdo waxaa weeyaan waa geela, waa loda, waa adhiga weeye. Su-aasha 307aad, shuruudda laga rabo maxay tahay zakada xoolaha? Su-aasha 307aad, maxay tahay shuruudda maaragtay zakada laga bixinayo xoolaha? Waxaa weeyaan yacni in waktigii uu gaadhay, sanadkii ka soo wareegay, qiimihii laga bixin jirayna maaragtay tiradii ay gaadhay, isla markaa la raaco. Su-aasha 380aad, qiimaha laga bixinayo shantii geel ahayd waa meeqa? Waxaa laga bixinayaa hal neef oo adhi ah. Su-aasha 309, tobankii geelana maxaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa laba neef oo adhi ah. Ma bannaan tahay in laysku daro geela iyo looda iyo adhiga si saka looga bixiyo? Maya, ma banaana. Su-aasha 311aad, 25kii neef ee geel ahayd maxaa ka baxaya sako? 25ka neef ee geela waxaa laga bixinayaa qaalin sanad jirsatay oo sanadkeedii labaadna galay. Yani haa. Su-aasha 312aad, 36 neef oo geela maxaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa qaalin laba jir sanadkii saddexaadna uu u galay. Su-aasha 313aad, 40 iyo neef oo geela maxaa laga bixinayaa? Waa su-aasha 313aad. Waxaa laga bixinayaa qaalin saddex jira sanadkii afraadna uu u galay. Su-aasha 314aad, 61 geela maxaa laga bixinayaa? Qaalin afar jira sanadkii shanaad.